Kulan wanaagsan, subax wacan daawadayaal. Halkani waa Jubba Times, kusoo dhawaada faaqidaada subaxnimo. Qodobada aan faaqidi doonno hadduu eebaweynaydma waxaa ka mid ah ciidamada deegaanka oo weli howlgallo ku beegsanaya shacabka tuulooyin hoos yimaada degmada Shilaabo, fadeexad ka taagan bangiga Shabeelle iyo weliba jiilaal daran oo laga soo sheegayo deegaanka Soomaalida. Aan ku bilownay, waxaa isa soo taraya cabashada shaqaalaha rayidka ee ka cabanaya dhanka mushaaraadka. Degmada Lehel Yucub ee gobolka Doollo waxaa muddo taagan oo la hakiyey mushaarkii shaqaalaha rayidka. Waxaa ismari waayey shaqaalihii iyo xubnihii mushaarka loo soo dhiibay, kuwaasoo doonaya inay qasab uga jaraan lacago sharci darro ah, halka xubnihii bixinayay mushaarkana ay ku adkaysteen inay ka jaraan lacagahaas, hadday diidaanna aan la siin doonin wax mushaaraad ah oo halkiisa lagu hakin doono. Cabashooyin badan ayay soo gudbinayeen shaqaaluhu, waxaana qayb ka ahaa xubnaha cadaadinayay shaqaalaha rayidka, hoggaanka nabadgelyada ee degmadaasi Lehelow iyo sidoo kale madaxa maaliyadda ee degmadaas. Cabashooyin badan ayay u gudbiyeen xubnaha heer gobol, balse ma jirta ilaa iyo hadda cid ka hoos qaaday cabashadooda. Dhibaatadaani inta badan gobollada ayay ka taagan tahay oo isbuucan aad ayay isu soo taraysay, waxaana ay u muuqataa qorshe ay ku xalaashanayaan xubnaha maamulada degmooyinka lacagihii korarka ee shaqaalaha oo labadii bilood ee ugu dambeysay ay rabaan inay dhexda ka saaraan, halka shaqaaluhuna ay ka biyo diideen. Dhanka kalena deegaanka waxaa ka jira jiilaal kulul iyo biyo la'aan. Gobol kasta oo deegaanku waa uu saameeyey, iyadoo dadka ku dhaqan miyiga ay qayladii ka dhammaatay, cid u qarayntaana waaye. Dhammaan gobollada deegaanka waa ay naga soo gaarayeen cabashadan la xiriirta biyo yaraanta. Waa la sii kala daran yahoo deegaanada aan jidadka quman lahayn ayaa ugu sii cabasho kulul, iyagoo dadka qaarkoodna ay meelo aad u fogfog ka soo dhaamiyaan biyaha. Xilliyadan ay xaaladdu sidaan oo kale ugu adkaato bulshada, maamulada kale Itoobiyada sare waxa ay shacabkooda u sameeyaan biyodhaan, walow inta badan abaaraha sidaan u kulul aysan ku dhufan Itoobiyada sare, oo qorshayaal biyo kaydin aan inta badan gurin ayay u sameeyaan bulshadooda, halka maamulka deegaanku aan weli laga haynin wax biyodhaan loo sameynayo dadkaasi masaakiinta ah ee haraadka u le'anaya. Balliyadii ama gidhibyadii yaryaraa ee biyaha u kaydin jiray waa ay ka gureen. Dadka u dhowdhow magaalooyinka waaweyn inta badan waa ay ceyntaan, balse kuwa ugu daran waa kuwa ka fog laamiga, gaaristii adeegyadii dowladduna aadka uga gaabiska yihiin. Mid iyo laba laguma soo koobi karo warbixintan. Kaydka wararka Jubba Times waxaa 24kii saac ee ugu dambeeyey ku soo dhacayay cabashada dhanka biyaha oo ka imaanayay bulshada. Maamuladii la rabay inay bulshadoodaas xaaladooda ka warqabaan, ugu yaraana biyodhaan u sameeyaan, waxa ay dalxiis ugu soo baxeen Jigjiga oo dhammaantood Jigjigay ku soo xaroodeen, iyagoo marba isku soo sawiraya warshad uu ganacsade ka hirgeliyey deegaanka iyo mashruuc federaalku miisaaniyadiisa ugu badan bixiyey. Qaarkood mashruucyadii Abiye ka hirgelinaya caasimadda ee waddooyinka koriidharka ayay la ashqaraareenoo lagaba kaxeen waaye. Si guud cabashadaas ayaa naga soo gaaraysay shacabka baylahoofsan ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida, cid u doodaa iyo cid u qareentaana aysan jirin. Dhankaas iyo Shilaabo haddaan u weecanno, ciidamada deegaanku waxa ay weli howlgallo ka sii wadaan tuulooyin hoos yimaada degmada Shilaabo, halkaas oo ay ku beegsanayaan shacab ku dhaqan aaggaasi. Santarka Lababaar iyo tuulooyin hoos yimaada, ciidamadu waxa ay ka soo xirxireen xayn dhallinyaro ah iyo odayaal, kuwaasoo loo gudbiyey jeelal ku yaala Goday iyo Qabridahare. Waxa ay u codsanayeen inay abaabulayeen iska horkeenidda beelaha iyo dagaalada qabaliga ah ee ka socda gobolkaasi Qoraxay. Shacabka ku dhaqan santarka Lababaar iyo tuulooyinka hoos yimaada ayaa ka dalbanayay maamulka heer deegaan iyo dowladda federaalkaba inay arrimahani si dhow ula socdaan.
Inta aysan xaaladdu weji kala yeelan. Marka laga yimaado raafka iyo xabsi wadareedyadan ay sameynayeen ciidanka, cabsi waxaa laga qabaa in maleeshiyaad ku sugan xadka ay weerar ku soo qaadaan ciidanka, sidii dhacdadii Dacwaley oo kale, maadaama tuuladan Lababaar iyo tuulooyinka hoos yimaadaba ay xadka saaran yihiin, islamarkaana uu yahay dhul xasaasiyadiisa wata. Dacwaley cadaadis dadkii degganaa tuuladaasi iyo awood sheegasho ay ciidamadu sameeyeen ayaase sababtay in ugu dambeyn ay hiildhabaale ka helaan maleeshiyaad ku sugnaa dhanka Somaliland, kuwaasoo gudaha u soo galay wixii la ogaana ka geystay Dacwaley. Inta badan saraakiisha hogaaminaysay howlgallada noocan ah oo xasaasiga ah xisaabtaba kuma darsadaan cawaaqibta dambe ee ay yeelan karto cadaadis shacab gudihii la saaro, kuwaas oo hiil bidi kara kuwooda dibadda jira, tiina ay ku riixi karto halis ka weyn wixii laga cararayaba. Si guud xaaladdu haatan waa ay degan tahay, mana jiro wax iska hor imaadyo ama dagaal tooxataysi ah oo ka dhacaya gobolka maalmihii ugu dambeeyey. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Ebe. Dhankaa iyo Jigjiga haddaan u weecanno, fadeexad ballaaran ayaa ka taagan bangiga Shabeelle oo ah bangiga keliya ee Soomaali uga diiwaan gashan dalkaas. Shabeelle bangi oo ku taagan mid ka mid a taayaradiisii ugu dambeeyey waxaa dhowaan ka baxsaday maareeyihii hore bangigaasi Khadar, kaas oo dhowaan gaaray Maraykanka. Waxaa si ku meel gaara xilkii guddoomiyaha bangigani loogu dhiibay Cabdijihaad Xasan oo laga dhigay kusimaha maareeyaha inta laga soo magacaabaya maareeye cusub, walow xogaha qaar ay sheegayaan in si toos ah booskaasi loogu wada Cabdijihaad oo ka soo jeeda qowmiyadaha kale Itoobiya. Bangigu waxa uu wajahayay fadeexado culus oo dhanka musuq maasuqa, iyadoo ay ka kala yaaceen xubnihii sheerta ku lahaa, halka bulshadii dhigan jirtay lacaguhuna sannadkii ugu dambeeyey ay ka yaacayeen sabab la xiriira musuq maasuq gudihiisa ka jira iyo ku tagrifalka hantidii ummadda. Hanaanka maareynta maaliyadda iyo deynbixinta ayaa ugu badneyd waxa uu ku kacay bangigan oo hadda aad u ligliganaya. Waxaa sidoo kale iscasilay oo shaqadii isaga tegay dhowr xubnood oo ka mid ah boordhiga bangigaasi, sababaha ilaa iyo haddana lama shaacin. Bangigii keliya ee Soomaalida gobolka lana rabay inuu tartan adag la galo dhiggiis kale bangiyada qoomiga, waxa ay xubnaha suldada jooga ka dhigeen bangi qoys leeyahay oo xitaa dhallinyaradii deegaanka ee xaqa u lahayd inay sare u qaadaan sumcaddiisa iyo sharaftiisaba lagu kala sarraysiiyey hannaan qabiil. Waxayse sababtay inuu aad uga hooseeyo halkii la rabay inuu gaaro. Bahda warbaahinta Jubba Times inta badan warbixinno kama ay diyaarinin, iyagoo ugu xilo qarinayay ugu yaraan magaca cunsurka Soomaaliga, balse ma hori doonto in la isdul taago xaqiiqooyinka qaraar ee ka dhex taagan bangigani Shabeelle. Faaqidaadii subaxnimo oo idinkaga imaanaysa Jubba Times waa naga inta ah. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiisa leh. Nabadgelyo.